Walaalayaal, waxaynu maanta wax iska odhan doonaa, waynu taaban doonaa ama aynu soo qaadan doonaa insha Allah toosnaanta diinta lagu toosnaanayo. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u tilmaamay diinta inuu u dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maantaan idin dhammaystiray. Waa Carafa, waa xajkii u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyo, waa xajat lwadaac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay, weliba maalinkii Carafa, isagoo bankii Carafa taagan ayaa ayaddaasi kusoo degtay. Ilaahay baa wuxuu u tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo muslimiinta oo dhanba Ilaahay diintii inuu maanta u dhammaystiray oo wax qabyo ka aanay jirin, wax iyagu ay qabyo geliyaan mooyaane. Marka walaalayaal, diintaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee dhammayska tiran leh, ee aan nusqaanta lahayn, ee nolosha qayb kastoo ka mida taabanaysa, sidee bay ugu toosnaan karnaa? Inaynu ku toosnaanaa le waa waajib Ilaahay ina faray. Sideen ugu toosnaan karnaa? Walaalayaal, toosnaanta Ilaahay baa ayaa ka warramay dadka ku toosnaada diintani halkay ku dambaynayaan. Waa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, addoomaha qiray Ilaahay qiray ee Ilaahay kelinimadkiisa qiray ee Ilaahay rumeeyey, kadibna iimaankaasi waxbuu keensanaya, muqtadayaat. Qofku markuu laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah uu yidhaahdo ama uu islaamnimada qaato, waajibaad baa fuulaya, takaaliif baa fuulaysa. Taa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanada Rabbi subxaana wa tacaala xusay ee cid allaaliya bini aadam iyo macnaha insi iyo jinni mooyaane intii kaloo dhan ay iska diideen, ee bini aadamku tuka u ritay ee uu qaatay, maxay tahay? Culimadu waxay leeyihin waa atakaaliif, waa waajibaadkanna laga rabay ina saaran wey. Takaaliifta Ilaahay ina saaray iimaankaa keensanaya. Ruuxu markuu muslim noqdo, iimaan laga helo, takaaliiftaasaa fuulaysa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadana waa miduu u faray. Ilaahay markaa muxuu leeyay? Marka intaa keliya looga hadhi maayo, iimaan keliya looga hadhi maayo. Uma istaqaamuu, iimaankii ku toosnaaday, iimaankii Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee uu rumeeyey, Ilaahay uu rumeeyey, intaa keliya aan ku gaabsan ee iimaanku wixii uu keenaya raacee ku toosnaaday, waxaa Ilaahay u leeyahy: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Markay naftu iskugu timaado, malaa'igtaa isku tusaysa. Maxay malaa'igtani u sidaan? Malaa'igtan ku soo degaysa isku muujinaysaa bushaaro weyn bay u sidaan. Waxay leeyihin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqanina, wixii idinka tegana ha ka murugoonina, murugo iyo cabsi iska ilaaliya, taasi ma jirto. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii Ilaahay idinku bushaarayn jiray ee Ilaahay idin ballan qaadi jirayna jannadaa ku bushaaraysta. Sidaasay odhanayaan, dhambaalkaasay sidaan. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Dadka Ilaahay rumeeyey, yidhi Rabbiga waa Allah yidhi, ee ballankii laga qaaday Nebi Aadam markii la abuurayey, wax allaale waxa dhalan doono dhan baa Ilahay dhabarkiisa ka soo saar. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim. Ilaahay wuxuu markhaati geliyey: alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Dhammaan maxay yidhaahdeen? Qaaluu balaa. Ha, dhammaan waxay Rabbiga baa tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay qof kastoo dhalanaya adduunyadan imanaya yuuladu cala alfitra, diintaa saxdaa yuu ku soo dhalanaya. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajsaanihi aw yunasiraanihi, labadiisa waalid ayuunbaa xaggaa u jiidaya ama gaalaysiinaya ama yahuud raacinaya ama kuwa dabka caabuda raacinaya ama kuwa bilaadiinaha ka dhigaaya. Labadiisa waalid unbuu galabsanayaaye, markuu soo dhasho fidrada saxda ayuu kusoo dhalanaya. Marka waxa Ilaahay uu leeyahay qofka iimaankaa laga helo Dadka laga helo uma istaqaamuu, dabeetana ku toosnaada, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalinka qiyaamaha iyagu cabsi uma dareemayaan, mana murugoonayaan. Waxay ka murugoodaan ma yaallo, waayo adduunyadii bay soo shaqaysteen, adduunyadii baa wixii laga rabay ay la yimaadeen. Halkaa murug ku haleeli mayso. Adduunyadii bay murugoodeen. Dadkii adduunyadii shaqaystay, adduunyada camalkay qabanayeen ka murugoonayey, murugadii iyo dadaalkii adduunyada murugadaa aakhiro loogu dari maayo. Murugadii adduunyada ku haysatay ee camalka miyaa lagaa aqbalay? Ilaahay talow ma kaa aqbalay camalka mase kaama aqbalin? Warwarkii haysay iyo dadaalkii haysay qiyaamaha waa ilaawayaa, bushaare iyo farxad baa u bedelaysa. Walaalayaal, waxaa la rabaa istiqaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimiday. Saxaabigaas Sufyaan baa la odhan jiray, Sufyaan ibn Cabdillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu leeyahay, waxaad rasuulkaa waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawla. Rasuulka Ilaah, waxaad i tidhaahdaa hadal laa as'alu canhu gayrak, aanan cid kale u daba fadhiisanayn, hadal aakhiradeeda iyo adduunyadeeda i anfaca oo aanan cid kale u daba fadhiisanaynin ayaa rasuulka Ilaahay oo marti kaaga ahay. Halkuu ka fikiraya balaag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday, waxa uu weydiisanayaa waa kelmad aakhiradiisana badbaadisa, adduunyadiisana badbaadisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim waxa loo yaqaano, ismaba dhibinba, wax badanba uma tirin, hadal yaroo kooban buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Qul aamantu billaah. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Hortuu Ilaahay rumay. Uma istaqim. Iimaankaasi wuxuu ku farayana ku toosnow. Iimaankaasi wuxuu ku farayana ku toosnow. Iimaanka xumaan kuma farayo. Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa sinaysanaya ama ruuxa qof dilaaya ama ruuxa xoolaha ummadda dhacaaya ma sinaysan karo ama ma dhacaayo ama cid dili maayo isagoo qalbigiisa iimaan ku jiro, ma samaynayo. Iimaanka inta laga saara kadulla, sida dallaayadda la duldhigaya, markuu xumaantii uu ku dhaco kadib uu iimaankii kusoo noqonaya, markaasuu werwaraya. Ma dhici karto ruux iimaan ku jira, ruux iimaan ruux leh, ma dhici karto inuu xumaanta sameeya, ma dhici karto. Markan uu xumaanta samaynayo iimaanku waa dul taagan yahay. Marka waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa dardaaran u siiyey inuu Ilaahayna rumeeyo, iimaankaasi wuxuu keenayana inuu ku toosnaado. Iimaankaas inaynu ku toosnaano maxaa nagu toosnaanta marka laga hadlayo, istiqaamo marka laga hadlaayo, toosnaantu imasoo jiho ayay ka iman karaysaa, imasoo dhinac ayay ka iman kartaa toosnaantu. Toosnaantu dhinacyo dhowra ka imanaysa, ilaa dhowr nooc bay ka imanaysa istiqaamadu. Kow waxaa ka mid ah istiqaamada alxirsu cala ducaa, ruuxu inuu baryada ku dadaalo, inuu Ilaahay uu baryo oo Ilaahay uu gacmaha hoos dhigto oo Ilaahay uu wax weydiisto oo dhibaato kastoo ku timaada Ilaahay uu hoos galo. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala baa dee taa ina faray, Ilaahay baa taa ina faray sooma? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay aniga ibarya anaa idi ajiibaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Maxaa lagu tilmaamay ducadii? Cibaado. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, adducaa huwa alcibaada ama mukhu alcibaada. Ducaduba waa dhuuxa cibaadada weyn. Salaada markay ku dhex jirto iyadaabaa ducada. Faatixada aynu akrinayno qaybna waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, qaybna waa duco. Qayb waa laba qaybood, waa nis iyo nis. Nis Ilaahay baa iskale, waa ammaanta Ilaahay. Waxaanad ka qaadanaysa aadaabu ducaa. Ruuxu markuu ducaysanayo qalanlaan laguma ducaysto. Ilaahay waxaa isi may marka hore Ilaahay ammaan oo nebiga ku soo salli oo Ilaahay tilmaamihiisa, awoodihiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa adeegso, kadibna Ilaahay markaa bari. Waa aadaabu ducaa. Ducada aadaabta ay leedahay, adigoo aan shaaqil ahayn, aan mashquulsanayn, adigoo weyse qaboo diyaarsan in Ilaahay aad barido, inkastoo marka qaar aanay kugu simaynin. Waxaa ka mid ah marka la leeyahay istiqaama, toosnaanta noocyada ay leedahay amba ay u kala baxdo, waxaa ka mid ah alikhlaasu fi lqowli waalcamal. Ikhlaas ruuxu inuu yeesho, cibaadadaadu inay ikhlaas galo, camalkaad samaynaysa iyo qowlka aad ku hadlaysaba inaanay istusnima aanay gelin. Alriyaau wasumca waa waxa camalka dila, camalka waxa dila wey. Marka waxaynu arkaynaa xataa cibaadaadkii baa laga xishoon waayey, cibaadaadkii baa dalxiis noqday.
Ruuxu wuxuu leeyahay cumraan tegay ama xaj baan tegey, isagoo kacbadii ku wareegaya kusoo duubaya, isagoo masaajidka nabiga gelaya kusoo duubaya. Macnaha waayo arka caadi oo awalba waa isusnimada iyaroo kooban bay ahayde, imanka xataa bulshadii baa laga adduunka o dhan baa la gaadhsiinaya. Cibaadada noocaa maaha. Cibaadada waxa waa qarsoodi, waa wax adiga Ilaahay idinka dhexeeya wey. Bini aadan cibaado ku raali gelin mayside, Ilaahay baad ku raali gelinaysaa. Maxaa la rabaa markaa? Camalka iyo cibaadadaad samaynaysa labaduba in ikhlaasu galo, waa istiqaama, toosnaantay tilmaamaysaa markuu camalku daacad ruuxu ka yahay. Waxaa ka mid ah istiqaamada tilaawatu alqur'aani alkariim wa tadabburu aayaatihi wa awaamirih. Ruuxu inuu Qur-aanka kariimka akhriyo, aayaadka akhrinteeda inuu ku dadaalo, awood badan uu saaro akhrinta Qur-aanka la akhrinaayo. Weliba akhrintu maaha dulmar iyo indhahoo la raaciyo maaha, waa tadabbur baa la rabaa, aayaadkan inaad u fiirsato, weliba awaamirta aayadahan ku jira iyo qisaska aayadahan ku jira iyo xikmadaha rabbaaniga ah ee Qur-aanka inoo soo gudbinayo. Dhambaal aan inaba caadi ahayn buu inoo sida Qur-aanku, dhambaal wax la midaba aani jirin. Si kaste haddaad adduunyada u raadiso, qisooyinka ku jira Qur-aanka qisooyin ka raadayn badan ma jiro. Waa qiso kastaba nolosha hadda aad ku jirtay taabanaysa. Qur-aanku noloshaaduu la nool yahay, wax duugoobaya maaha. Afkaarta calmaaniga ah ha qaadan, ha maqli. Qur-aanku noloshaada ilaa qiyaamu saacuu ku daba soconaya. Qur-aanka waxaan weli dhicin ka warramaya miyaa duugoobaya? Si u duugoobi karaa? Waxaan weli dhicin oo aadan arag buu ka warramaya. Markuu Ilaahay uu ka warramayay gaadiidka bini aadamku raacaan, saxaabada xilligoodii gaadiid waxaa ahaa dhowaan bay ahayd, de may fogeyne, teenaan saxaabadaba gaadhine, odayaasheen baa laga yaaba inaanan gawadhida ma soo gaadhin. Odayaasha aynu ka abtirsanay, aynu badana isku laynana, ree hebel isku fogeynayo, waxa maanta adduunyada ka jira soomay gaadhin. Haddana Ilahay wuxuu leeyahy wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu kaloo abuuri doonaa gaadiid kaloo aydaan garanaynin. De maanta waa taa hawadaa la dul maraya maanta, si shimbiraha hawada la raacaya oo hawada lagu safraya, oo meelihii sana loo soconaya dhowrka bilood loo soconayay ama maraakiibta badda lagu marayay ayaa maanta saacado yaroo kooban lagu tegaya, saacado yaroo kooban lagu tegaya. Waa isbedelada dhacaya. Marka maxaa la Qur-aanka ijaas badan baa ku jira in loo fiirsado Qur-aanka marka la akhrinayo. Waxaa ka mid ah alxifdu cala alcibaadaati waddaacaat, inuu qofku daacaadka iyo cibaadooyinka ilaaliyo, oo salaadu kow ka tahay in la ilaaliyo, daacada in la ilaaliyo, oo jamaca lagu ilaaliyo, weliba salaada jamaca lagu ilaaliyo oo waqtigeeda loo ilaaliyo, oo daacaadku siday u dhan yahay ayu daaca oo dhan in ruuxu ku dadaalo ilaaliyo. Waacnaa istiqaamada anwaacdeeday ka mid tahay. Maxaa inoogu kaalmayn kara tooslaanta? Ruuxu inaanu dhabaha ka dhicin rabadaantii, toosnidii aad haysay inaadan ka baydhin ama aadan ka dheeliyin, maxaa kugu kaalmayn kara? Qodobo dhowraan inaan soo qaadan karnaa. Kow, ducada hadda aynu soo tilmaamay. Ducadu istiqaamadiina way ka mid tahay, waxayna kugu kaalmaynaysaa toosnaanta. Ruuxu mar kasta Ilaahay baryaya, marka maalin kasta Ilaahay aad barido, aad tahay yaa muqallib alquluub, yaa muqallib thabbit qalbii calaa diinik, yaa musarif musarif quluub ilaa daacati. Marka maalin kasta ku ducaysato Ilaahay qalbigaaga inuu diinta ku sugo oo daacada uu u leexiyo, markay ku ducaysato Ilaahay oo khaatimo wanaagsan Ilaahay waafaji, Ilaahay oo khaatimada hagaaji, khayrka waafaji, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, aakhiro wanaagsan iyo adduunyo san Ilaahay ay si markay ku ducaysato, dee ducada Ilaahay waa ku aqbalaya, ducadaasuu Ilaahay ku aqbalaya. Marka toosnaantii qayb bay ka tahay ducadu, waayo waa miftaaxu kulli khayrin wa sacaada. Ducadu shay kastoo khayr iyo liibaan iyo guul ah furay u tahay ducadu. Ilaahay la baryaya, bini aadam la baryaya ma waa Ilaahay la baryaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoogu kaalmayn kara toosnaanta alcinaayatu bilcilmi annaafic, cilmiga naafic ee nuurka ah. Alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, waa iftiin, mugdin maaha, waa iftiin wey, waa nuur. In lagu dadaalo, awoodda la saaro. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh markii masaa'ilka qaar uu ilaaway, iyadoo ishu ay kaga dhacday ruux dumara lugteeda ay kaga dhacday, ayaa wuxuu u yimid sheekhiisi Wakiic, taasaa igu dhacday buu yidhi. Muxuu ugu jawaabay? Wacdigu siiyey maxay ahayd? Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi.
Markaan u tagaan oga ashkatooday macsidii, wuxuu macaasida iska daa, dembiga iska ilaali. Cilmigan aad haysaa, cilmigu waa nuur, macsiduna waa mugdi. Mugdi iyo nuur meel ma wada galaan. Ilaahay nuurkiisa rabbaanigaa ma siinaayo ruux caasiya oo Ilaahay caasiya ma siinaayo. Marka cilmiga naafica in lagu dadaalaana way kugu kaalmaynaysaa. Waxaa kaloo lagu kaalmaynaya ikhtiyaaru suxbati saalixa, saaxiib wanaagsan inaad doorato. Waa dhibaatada dhalinyarada haysata wey. Saaxiibka hadduu kaa xumaado, mustaqbalku uu kaa xumaanaya. Waayo waxaynu naqaanaa dhalinyaradu saaxiibka intay wax ka maqlaan iyo inta waalidka ay wax ka maqlaan waxa badan oo ka saamayn badan inta saaxiibka wax ka maqlaan. Waayo way yar tahay waalidka ubadkiisa la saaxiiba, way yar tahay innaga marka la eego xaaladeen. Badanaa haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay, way nagu yar tahay ubadkeena inaynu la saaxiibna, aad bay noogu yar tahay. Howlaha adduunya iyo howlaha inoogu badanba. Saaxiibku waa qofka ugu saamaynta badan ee kugu saamaynta badan weeyaan. Hadduu wanaagsan yahayna dee wuu ku wanaajin oo xagga wanaagsan buu kuu jiidi. Hadduu taariku salaad yahay oo uu xun yahay oo yahay ruux balwad leh, aakhiritaanka balwadumaad ku dambayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliili, ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay. Waa saamaynaya macnaha. Nabigu muxuu yidhi? Falyandur axadukum man yukhaalil. Waa qofku ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Qofkaad la saaxiibaysa iska eeg. Kamimisoo qofoo wanaagsanaa oo khayr loo tirinayey oo ahaa dadka ugu wanaagsana safka hore ku jiray ayaa saaxiib xun halleeyeen. Imisa qof kastaba intaasoo qof baa hor imanaya oo safka hore ku jiray oo xaafid qur'aan ahaa oo masaajida tukanayay ama mu'adin ahaa ama imaam ahaa, oo maanta xaaladiisa dee laga dayrinayo. Yaa sababay? Waxaa sababta u noqday waa saaxiibka xun weeyaan. Marka saaxiibkaaga inaad suxbo wanaagsan inaad doorataa way fiicantay. Raggii wanaagsanaa maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen: anugu mar haddaanan nin caalima ahayn, waxaan wax ka faa'iidayaa saaxiib wanaagsan inaan la fadhiisto. Nebiguna da waa kaa tilmaanta fiican ku bixiyey. Haddaad saaxiib xun la fadhiisato, qof xun haddaad raacdo, waxaad la mid noqonaysaa un ninkaa waxa weeyaan birta garaacaya, birta tumaya, adoo tagon bay ka dhiganta. Haddaad saaxiib wanaagsan raacdana, waa ninkaa cadarka sida adoo raacay. Labadaa farqiga u dhexeeya, iyadoo farsamada aan la caayaynin, laakiin farqiga u dhexeeya waa maxay? Qofna udgoon iyo wanaag baad ka helaysaa, qofna dee maradaa kaaga gubanaysaba. Ugu yaraan qarnuun baa isaga kaa soo gelaya markay ugu yartay. Markaa saaxiibka xuni dhibaatadaasuu leeyahay. Waxaa kaloo inoogu kaalmaynaya an yatadakara alcabdu daa'iman annahu sayaqifu yowma bayna yaday illah wa ana Allaha jala sayuxaasibuhu calaa maa qadama fi hadihi alxayaa. Waa inuu ruuxu mar kasta xasuusnaadaa inuu maalin maalmaha ka mida Ilaahay hor istaagi doono, Ilaahay uu hor iman doono oo Ilaahay xisaabin doono wixii uu sameeyey intuu adduunyadaa soo joogay. Waxaa kale oo inoogu kaalmaynaya mujaahadatu nafs wa ilzaamiha wa akhdiha ila sabiili alistiqaama. Nafta in la qasbo, la sandulleeyo. Naftu way raaxo jecesha, dhib ma jecla. In la sandulleeyo oo nafta la qasbo oo daacada lagu qasbo, lagula dadaalo, salaada lagu qasbo oo salaatuleylka lagu qasbo oo inay hore u seexato lagu qasbo oo moobilada waktiga laga qaado in laga mamnuuco, laga yareeyo lagu qasbo, oo waktiga in laga faa'iidaysto lagu qasbo. Qasbidda naftu waxay wax ku leedahay qasbidda. Rag hore waxay jireen: annafsu kadif, naftu waa sida ilmaha yar. Ilmaha yar haddii la sii daayo dee meel daran buu ka dhacaya, laakiin haddii gacanta lagu hayo, la rabeeyo, la ilaaliyo, wixii lagu barbaariyo ku barbaaraya. Marka naftu barbaarin fiican bay u baahan tahay. Adaana is hormarin kara. Qof jira adun baa iska dhigi kara. Cidi intay ku soo qabato qof jira kaama dhigi karto. Ummadda adun baa iska dhigi kara qof qiima ku dhexle inaad noqoto iyo inaad noqoto qof aan ummadda dhexdeeda qiima ku lahayn. Adun baa taa isku haya. Marka qiimaha naftaada inaad kula dadaasha waxa weeye waxay ku imanaysaa naftu waxay diidan tahay inaad ku qasabtaa. Alaa saluu wasallimuu cala الnabiy sal slam caamin liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.